Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa waxa uu si rasmiya u sheegay in aanay waxba ka qabin haddii Israa'iil ay la wareegto dhulka waddamada Bariga Dhexe, laga soo bilaabo webiga Niilka ee waddanka Masar ilaa iyo webiga Yufraat ama Furaat ee waddankaasi Ciraaq ku yaala. Waxaanuu sheegay in arrintani ay ku sal leedahay kitaabka Kiristanka ee diinta Masiixiga. Mike Huckabee, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, ayaa waxa uu soo jeediyey in aanay haba yaraatee wax diidma ka qabin in Israa'iil ay la wareegto badi Bariga Dhexe. Waxaanu carabka ku adkeeyey in dadka Yuhuudda ahi ay arrintaasi xaq u leeyihiin. Waraysiuu siiyey Tucker Carlson, oo ah nin muxaafada islamarkaana mar walba khilaaf abuura, ayaa safiirka Israa'iil waxa uu kaga hadlay waxyaabo ku saabsan xuduudda juquraafiyadeed ee Israa'iil, kuwaas oo uu ku dooday inay ku sal leeyihiin kitaabka diinta Kiristanka. Haddaba dhulka uu sheegay safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya in aanay haba yaraatee waxba ka qabin haddii Israa'iil ay la wareegayso ayaa waxaa haatan ku fadhiya waddamada kale ah Suuriya, Lebnaan, Jordan iyo qaybo ka mida waddanka Sacuudi Carabiya. Islamarkaana arrintan waxaa si weyn uga hadlaya warbaahinta waddamada Carabta. Waxaana danjirahan oo uu magacaabay Madaxweyne Donald Trump uu sheegay inay fiicnaan lahayd haddii dhammaantood ay qaadan lahaayeen Israa'iiliyiintu. Falanqeeyaha su-aalaha weydiinayay oo u muuqday mid la yaabay hadalkiisa ayaa waxa uu weydiiyey inay dhab ahaantii u oggolaanayaan Israa'iil inay ku fido guud ahaan gobolka oo dhan, balse safiirka ayaa kaga jawaabay inaanay Israa'iil taasi rabin, balse sidoo kalena aanay codsanayn inay la wareegaan. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil oo lagu tilmaamo inuu yahay nin diinta Kiristanka ku adadag islamarkaana sidoo kale taageera sahnuuniyadda ayaa mar walba garab taagan Israa'iil oo si aada u difaaca sax iyo qalad ka ay ku sugan tahayba. Warbaahinta Aljaziira ayaa sheegtay inay arrintaasi wax ka weydiisay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka, islamarkaana su-aashoodu ay ahayd bal in xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio laftiisuu la qabo arrintan iyo in kale, ayaa waxa ay sheegeen in aan looga soo jawaabin codsigaasi, islamarkaana aan haba yaraatee laga hadal aragtida uu soo bandhigay safiirkani. Israa'iil ayaa lagu tilmaamaa inay tahay waddan aan xuduudo lahayn, islamarkaana si aada isku ballaadhinaysa, iyadoo ay xusid mudan tahay in meelihii ugu dambeeyey ee sida rasmiga Maraykanku ugu aqoonsaday inay dhulkeeda ka mid tahay ay ka mid yihiin buuraha Golan Heights oo ay ka qabsatay waddanka Suuriya. Islamarkaana waxaa su-aal layska weydiinayaa fiditaanka deg dega Israa'iil ee guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu fagaarayaasha ka dhiirigeliyo fikradda Israa'iisha weyn. Islamarkaana wasiirka maaliyadda Israa'iil isagoo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigay khariirad ay ku jiraan dhulalka Falastiiniyiinta iyo qaybo ka mid a waddamada Lebnaan, Suuriya iyo Jordan, kuwaas oo lagu midabeeyey calanka Israa'iil, lana sheegay inay ka mid yihiin dhulka Israa'iil. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.